Ninkeedii ayay qabatay, waxay sun siisay, 3 bilood ayay sun siinaysay. Haddaba markuu xanuunsaday ayay qabatay, haddana baasiin inay soo gadatay ayay markaasi boorsa ay dhexgelisay ee ku bilbishay. Haddaba intay boorsada dhexgelin waxay ku dhufatay saddex xabad ee ku dhufatay. Markuu dhintana boorsa ayay qabatay ee way dishay. Haddaba qisadani waxaan dhexda ayaan ka bilaabnay, qaybteeda hore waxaan ooga soo hadalnay video kore. Haddaba haddii aad soo daawanin, bartan descriptionka ayaa ka daawan karta ayaan ku dhigaya. Qaybtan waa qaybta labaad, qaybta koowaad meeshaas ayaan uga soo sheekeynay ee qaybta labaadba. Haddaba markay saa yeeshay, ayadii intay aadi waaye, maxayna samaysa waay? Waxay dhahday waxaa samaysay fikradda ugu wanaagsaneed, cid kusoo qabanaysa malaho ayay dhahday. Haatan bo meesha iskaga tag ayay dhahday. Ciyaalkeedii ayay qaadatay, balse booliskii meesha ayaa markaasi waxay samaysay ogaadeen markii la fiiriyey guriga ay imaadeen, dadka dariska ay sheegeen habeenka ninkan uu dhimanayay islaanta inay baxday. Sidoo kale waxay sheegeen, waxaa la sheegay taariikhda ee baasiinka sidoo kale la ogaaday ee lasoo gaday ayaa markaasi la sheegay. Balse waxaa kaloo la ogaaday dakhtarku uu sheegay ninkani 3 bilood inay sun la siinayay ayaa la sheegay. Kadibna oo asaga uu isdilin, boorsa la dhexgeliyay, waayo qof asaga boorsas ma dhexgelinayo, boorsa la dhexgeliyay, kadibna baasiin uu bilbilay. Hadduu baasiinka taariikhda la soo waa la ogaaday, iyo sidoo kale waxaa la ogaaday qoriga ku dishay ee hotelkii ay tagtay oo qoriga meeshu ka imaaday ayaa la ogaaday. Intaas markii la ogaaday ee ayadii ayaa markaasi lasoo qabtay. Haddaba waxay dhahday marka ayada way inkirtay oo anime, balse inkiraad muxuu sheegi marba haddii cadeemo lagu hayo. Xabsi ayaa la dhexgeeyay oo markaasi xabsu daa'im ayaa laga dhigay. Wow, nolosh waxay isleedahay markaas noloshaada inta ka dhiman meeshan ayaa ku qaadanaysaa. Haddaba shanteeda cunug way ways meel ay ka baxeen, madowladaa la wareegtay, ma cidahoodaa la qaateen, ilaa hadda shanta cunug meel ay ka baxday way waysay. Marka waxay isleedahay ayada noloshaada inta ayaa ku qaadanaysa oo nolol damba kuma dhino, meelaa aadaysana malaho ee meeshan ayaa joogaysa ayaa isleedahay. Balse 2 sano xabsiga markay ku jirtay ayay maalin waxay markaasi ay isku dayday inay baxsato. Marka siligii xabsiga ku dhex yaalay ayaa markaasi ay dulduleysay, siligii ayaa kasoo booday. Marka siliga jirkeeda dhan ayuu galgalay oo dhiig miira ayuu noqday. Haddaba ayadoo cararaysa markaas waxaa guriga kasoo baxay gabar kale ayaa guriga kasoo baxday oo markaas way qabatay. "Maxaa kugu dhacay?" ayay dhahday. Haddaba marka gabadhaasi waxaa la joogay wiil markaasi safar oo meelahaas ooga imaaday, tuulo ku yeesha meeshaas ayaa joogay. "Maxaa ku dhacay?" ayuu dhahay. Balse ayada way u benguurtay camal, waxay dhahday ninkii nin oo saaxiibana ayaa san yeelay, haddana wuu ii raadinayaa, asaga ayaan kasoo cararay. Marka ninkii weli welwelay oo gabadha la joogay soo wad ayuu ku dhahay. Wuxuu dhahay maadaama uu ku raadinaya ninkan, waxaa jirta tuulo aan deganay meeshaas, haddaan kuu gay ka waran? Ayadana waxay dhahday wow, gabadha Beela lahaye, wow ay dhahday. Maxay isdhahday yaaba ka fiicanba, waayo maanta haddaan inta joogo booliska uu raadinaya, laakiin meeshaas haddaan aado cid i ogaanayso malaha. Haddaba isla markiiba kamay labalabeynaan, waa diyaar ayay dhahday. Balse wuxuu geeyay tuuladiisa. Haddaba tuuladan waa laskasi, waxaana ku nool 10,000 oo qof keliya ku nool, qof walba waa la kasi. Balse ayada markay meesha tagtay ee waxay bilowday ninkii inay soo jiidato oo markaasi jacayl bay ku abuurtay. Wartani waaba tu kalaba waa wariyey, laakiin asaga ee wuu jeclaaday, balse ma oga inay islaantana ay ninkeeda dishay, laba nin ay soo guursatay, shan cunugna ay u joogaan, ma og, waxba kama og asaga, waa liis kale, wuu iska jeclaaday. Balse ayada waxay samaysay nolosheeda hor ciyaal inay jireen, family inay lahayd iyo wax walba oo markaasi nolosheeda hore ku saabsan dhan markaasi way tirtirtay. Magaca tuulada ku joogtana way bedelatay oo magaca aabaheed ayay bedelatay oo markaasi magacina way bedelatay oo magac kale ayay ka dhigatay. Haddaba ninkii markay isguursadeen ee waxa u dhashay hal cunug. Haddaba markii cabaar la joogay oo tuulada la joogay oo waxay dhashay markan maamadani 35 sano ay kasoo wareegtay, waxay dhashay sideed cunug. Wow. Haddaba hadduu markii laga reebo shantii hore oo markaasi nolosheeda ay ka bixisay ay waysay oo nimankii hore oo dartiisa ay ku dishay, markii laga bixiyo sideed kaloo cusuban ayay dhashaba. Waxayba noqotaba dad ayeeye ayay noqotaba. Ciyaalkeedii ayaa markaasi Ay dhashay sideed cunug ayaa sidoo kale dad sii guursadeenba, oo maanta waxay noqotaba ayeeye ayay noqotaba 35 sano marka laga soo wareegay. Haddaba nolosheedii way iska wareegtay. Sidoo kale ayadana waxay iska ilaalinaysay waxyaalaha bangiga. Sidoo kale laysin may samaysan oo lagu soo raaci karo, wax walba oo markaasi lagu soo raaci karo, nolosheedana lagu ogaan karo, ayada way iska ilowday markaas, oo wax walba oo lagu ogaan karo awooda ayay ka saartay. Marka 35 sano markay kasoo wareegtay oo ciyaalkiina ayay noqday, ayada hadday way tuqowday. Markan maxaa imaaday? Marka askari ayaa guriga soo gargaraa albaabka, way ka furtay, way iska seen tuulada joogay. Ay waran caafimaadkaada, maasha Allah, maanta waana soo booqatay, sharaf iyo karaamaa mudanta adiga meesha leela iskugu wareystay. Marka wuxuu ku dhahay gabadha makasi ayada. Marka way iska saayeen haddee aan ku kalsoon iyo waxay leedahay. Wuu weydiiyey ayada. Marka waxay dhahday haa aniga waxay dhahday, waa u sheegtay. Asaga wuu yaaba marka uu isku naxay, war ma Bella arrinta samayn kartaa u dhahay, war ma Bella arrinta samayn kartaa, bismillah. Marka uu sheegay ninkan askari, waxaa lagu soo ogaaday horta maalin ayaa marka waxay isku dhaceen, askarta ay ku ogaadeen gabar oo markaas ay isku dhaceen. Markay isku dhaceen xabsiga ayaa la geeyay. Xabsiga markii la geeyay, marka waxaa la bilaabay dowladda markaas dadkii hore sagaamishimiyeysa xabsiga ka dhunteen oo markaas ka carareen in la raadiyo oo markaasi la baaro, oo ayaa dib habeen feelarkoodii ayaa dib loo furay. Balse akhbaarta laga qoray markaas oo xabsiga ay gabadhu ay imaatay laga qoray informationka, waxaa israadeen xilligay dhalatay iyo magacii aabaheed iyo sidoo kale wejigeeda sawirka ayaa islahaadeen. Marka sidii ayaa lagu soo raadiyey oo gurigeeda ayaa la imaaday. Haddaba 35 sano isla markii waa loo imaaday, ayadoo markaasi duq waayeel hadii uu gabowday ayaa xabsiga lagu celiyey oo xabsiga la dhex dhigay. Laakiin waxay uga yeesha nolosheeda inta muhiimkaba waxay ku qaadatay meel fiican oo markaasi ay ku qaadatay, laakiin inta dambe waxay ku qaadan doontaa markaasi xabsi ayaa la geliyay. Xabsiga markii haddaba la geliyay, TV-yaas ayaa wareysteen oo waxay ku dhaheen ma runba adoo intasan ina arrintan aa samaysay? Waxay ku dhahday taasi waa been, aniga dembi ma geysana, laakiin aniga waa lii been guuray camal oo been ayaa laga sheegay. Haddaba waxay ku dhaheen marka haddii been laga sheegay, maxaad isku qarisay oo u dacwoon weysay oo runta uga sheegi weysay? Waxay dhaheen haddaba haddii aan kusoo laaban lahaa xabsiga markaan ka baxsaday, aan kusoo laaban lahaa xabsi lagu celin lahaa. Marka waxay dhaantay anoo wax iga cid dhegeysanaysana ma jirin. Marka waxay dhaantay anoo markaasi ka carara meesha. Haddaba nolosheeda iyada meesha ayay ku qaadatay oo xabsi ayay ku qaadatay. Haddaba daawada, qisada bartaas ayaan kasoo koobaynaa. Qisada qeybtii hore, qaybtii labaad tan qaybtii hore dhanka description ayaan kusoo dhigaa. Marka haddii ay tahay YouTube-kan marka horeysa aad soo boqoto, video subscribe sar si aad u heshid barnaamijyada quruxda baabarta mar walba kusoo gudbin. Haddii aad hore noo sii joogi jirtana, video like sar, siina share kare si dad badan u gaaro. Channelka waa channelkeena, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada ayaan leeyahay si qurux badan.